Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Dansan TV, aad naga daawanaysaan Dansan TV. Caawa waxaa marti noogu ah Liiso Walaaley. Waxaan kuleeyahay kusoo dhawow, Liiso.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale waa dhowahay, Siciido, maasha Allah.
Waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo, haddii Ilaahay yiraahdo, wixii kuugu yaabka badnaay intaad nooleed ood soo aragtay, ama dalkii ha noqoto ama dibadda ha noqoto.
Maasha Allah, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxyaalihii igu yaabka badnaa waxay ahaayeen markii aan dalkii joogay. Haddaan wax yar kasoo qaado, waxay ahayd dalkii anigu waa ku aqalgalay, ilmana waa ku dhalay, maasha Allah. Gabar baan ku dhalay oo iga dhimatay. Marka gabadha ayada aan ku dhalay ayaan umusheedii waxaan xasuustaa qaabkii aan u galay, qaabkaasoo ahaa inaan 40 beri umul isaga jiray, inaan mindi haystay, inaan mindi musqusha la geli jiray, inaa iga dhaadhacsaneed oon aaminsanaa haddaan musqusha mindi la gelin injin idafayo, in daaqadaha iyo albaabada isku xiri jira oo lahaa korka daldalool buu yeelanayaa umusha markay tahay, waa inaa maarata laga ilaaliyaa qabowga. Iyo adigu koley inaan cabi jiray waa xasuustaa maraq joogto ah oo weliba filfil badan iyo xawaajiyal oo lahaa uu kusoo celinaya umul ahaan, sabaayad badan la ii dubi jiray. Macnaha xanaano waxaan haystay marnabaan caadi ahayn markaa runta ka hadlo. Teeda kale, markii aan dhalayana odagaygu banaanku taagnaa oo maxay dhashay markaan dhalay kadib oo guuriyada oo ah ilmihii waa dhalay, way dhashay, laakiin dib mar dambe iga dhinteen, baa banaanka iigu sugaya. Haddaba tii cagskeedii baa imaatay. Waxaan imid qurbaha, especially Europe, Denmark. Gabar baan ku dhalay. Gabadhii markii aan ku dhalay oon isbitaalka ku dhalay, waxaa dhacday kowba markaan horta qolkii galay inay naagtii umulisada ay tiri, "Aawo ninkaagii?" Aan banaanku jooga loo wacay oo liyi, "Bartaan joog, intay dhalayso la dhali." Arrinta aada iila yaab badneed, iilana foolxumeed ani markaa iyada ah. Khasab baynu ku noqotay, waxa li waa sharci, waa inay naagtu ninkeeda la joogaa. Waaya, sidii baan ilmo ku dhalay, maasha Allah. Ilmihii markii aan dhalay oo aan 2 beri ku jira isbitaalka ayaa waxaa jirta umusha cuntadii xagga la ii keeni jiray cunto aan hayn la ii keenay. Waxaa la ii keenay laba rooti oo markaa la yidhi waa qudbuqod iyo osti la saaray iyo koob shaah oo caleen lagu riday. Xaqiiq waa iga daadegi weyday. Waxayna ilahayd wax aada iyo aada maskaxdayda uga weyn, waxayna ilahayd cunaqabateen umuleed inay ahayd halkaas. Arrintu si kastaba ha ahaatee, ilmihii yar anoo iska haysta ayay gabar saaxiibtay oo darisnaha ii timid. Waxaan cabaar markay ila joogtay ilmihii ay ciyaarsiisay baan iri masuuligan galaya. Mase waxay aragtay midida la iigu keenay qudba qodka iyo rootiga inaan hore usii qaatay. Mase igu tiri, "Weelka iska dhig, iyaga imaanaya kaa qaadaysa." Kuri, "May, tan waa isticmaalayaa." "Oo maxaa u isticmaalaysaa?" Kuri, "Musqushaan la gelayaa." "Oo maxaa musqusha ula gelaysaa?" Markaasaa kuri, "Dhaqan weeye, musqushaan la galaa." Markaasa igu tiri, "May, halkaan musqulaha midiyaha lalama galo, waa sharci kaleetaa ka jiro, hadday kugu arkaan khalad bay kaa fahmayaan." Oo see yeeshaaba igu tiri. Waxaan ku yiri, maalintiina musqushaa la gala, habeenkiina barkinta hoosteeda gashtaa, midiyaha halka xaba markasta waa ka reebtaa. Marka waxay igu tiri, "Ha sameynin, oo tan sariirta goglaysiyo kusoo dacweynin, oo tan meesha joogta iyo ku dacweynin, oo qof waalan yaa lagu arkin, jooji dhaqankaas ma jire." Waaya, waxaan ku waayahay. Marka ma anoo umul ah oo intaasoo beri qatanaaba labada xaba rooti bis cunto layga siiye? Haaba igu tiri, umulaha halkan saan waaya. Saan kur aleele waa cunaqabateyn. Waxaa dhacday marka 2 beri 3 beri kadib isbitaalka ka baxay oon gurigii tegay ayaa la iisoo diray nurse-ka ilmaha. Nurse-ka ilmaha ayaa waxay igu tiri, markay ilmihii yaraa miimiisaanta kadib, waa inaad guriga ka baxdaa oo adiga iyo ilmahaaga yar hawada soo qaadatiin. Anoo yaaban baa waxaan ku yiri, "Haye." Laakiin markay baxday ma aan dhegeysan, mindideeda yareedna waa iska qaatay, barkinta hoosteeda iska gashtay, ilaa cidi halkaa iga controlmaysa waa gurigaygii bes. 5 beri 6 beri markay sii maqantahay haddana soo noqotay, "Ma baxda?" igu tiri. Markaasaa ku dhahay, "Maya, weli ma bixino, lug baa i xanuunaysa, sintaa layga hayaa, marka ma bixin." "Haye, nasta uu baxayaan ku eri. Laakiin umusha sida uga bixi jiray baa anugu isaga saaro odaga. Waxaan ku iri, intaasoo hiliba iyo intaasoo maraqa, jeex neef dhan baan keensada oo waxay iga daadegsan haddaan hadda umusha aana kabsan oon maraq badan cunin oo hilib badan cunanin oo aan hadhowt inaan xanuun halkaas ka qaadayo, aan noqonin umul kabsatay. Marka sidaa intaa markaan joogay kadib ayay gabar ii timi, waxayna ii sharaxday dhaqanka waddanka ka jira, in ilmuhu hadday 2 beri dhalin waxay ka dambeeya banaanka loola baxo, in hawadu ay muhiim tahay in qofka dumarka dhasho iyo ilmuhuba ay qaataan, in cuntada badani aysan caafimaad ahayn, loogu talagalo umushu inay cunto xadidan oo macquula cunto, inaysan fiicneen cuntada isku sii dayska ee calooshiyo weli jilicsan ay sii fakanayso iyo wixii lamida. Marka waa accept gareeyey, waana fahmay. Ilmihii dambe oon ku dhalay iyo wadanka joogistiisii dambena waxaan qaatay integrationka iyo dhaqanka wadanka qaatay. Marka taa waxay horta tii aniga iigu yaabka badneed.
Tii kaloo iigu yaabka badneedna waxay ahayd Soomaaliya markaan joognay, anigaas baa ku jira ilmaha khalkhaaliga. Markaan banaanka ciyaal la dagaalno ama wax suubino, dariskaan na dili jiray ama na kabeyn jiray ama babis waxay hayaan nagu tuuri jiray. Ma aan soo sheegi jirin oo waxaan u arki jiray in anigu dambiile ahay, laakiin waan la yaabi jiray, waayo islaantan dariskaaga oo waxba kuu ahayn oo hooyada waxba ahayn kuu dilaysaa ama kuugu qeelinay. Laakiin markaan weynaaday ayaan waxaa xasuustay inay darisku sidoodaba ilmaha isla korsadaan, iscaawiyaan, iskaga wada warqabaan, iskuna kalsoon yihiin. Laakiin bilcakis markaan Yurub imid, haddaa aragto hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda ilmo kale la dagaalaya, haddaa damcdo inaa u sheegto ama tiraa kaaga gardaran, adigaaba daalac lagu raacana. Oo halkaa waxaa ka imaanaysa conflict iyo dhib iyo buuq. Wax kalsooni ah oo Soomaali haddaan isku qabno markaa qurbaha imaan, taas booskeedii ka maqanta. Marka waa waxyaalihii igu yaabka badnaa iyo wax igu aragti dheeraa iyo kolley kala duwanaanshaha aan haysano. Taada kale, markaa waddanka imida ugu horreysa oo la weydiiyey magacaa iyo waxaas iyo turjubaanka ugu horreeyey markuu wixii u sheegay, aan ku yidhi Liisa lay dhahaa. Aan ku yidhi magacaaga maxaa la dhahaa? Liisa. Aabaha Maxamed. Wallahi wuxuu igu dhahay ninka dabaasa labada isma qaataan, Maxamed iyo Liiso abadkeed ma maqlin uu yidhi.
Waa laba magaco.
Waa laba magaco kala duwan. Ani marka waxba uma qaado, iska aamusa. Marka wuxuu igu yidhi taag, uu igu yidhi taagta waxaa u maleeyay tii Soomaaliya, oros ka tag, albaabka laba laba uga bax. Hadda dib baa la iisoo celiyay, waxaa halkaa fadhiiso, ninkan wuxuu ku dhahay dhan inaa ka jawaabtid waaye. Tagna ma aha tagtii Soomaaliya, waa mid kaleeto halkan lagu dhahaa waa mahadsanta. Marka kolley markaad qurbo timaadid ama aad waddan aad waddankaaga ahayn timaadid, waxyaalo badan oo kaa yaabiya, dhaqamo cajiib ah, waxyaalo badan oo aad hore u arki jirin baa arkaysaa. Laakiin markasta waxaa fiican inaad adigu kaagii horena aadan ka wada tegin, kanna aadan ma aragtid intii loogu talagalay aad ka qaadatid, noqotid qof dhexdhexaada.
Kulankan kulankiisa dambe inta aan ka gaarayno, waa Liisoo marti noogu ahayd, anoo Siciid Daarshuuka. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.